Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socda dalal kala duwan oo caalamka ka yimi, kuwaas oo dalka u yimi inay kormeeraan doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo qorshaysan in toddobaadkan lagu jiro ay dhacdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay goobjoogayaashan inay ka soo qayb galaan kormeerka doorashooyinka dalka ka dhacaya, hannaanka dimuqraadiyadeed iyo is-doorashada daahfuran ee Somaliland ka dhacda, taas oo aan ka hirgelin meelo badan oo qaaradda ka mid ah iyo caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyay hannaanka ay Somaliland ku caano maashay ee ay halkaa ku soo gaadhay, dambeyn iyo isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha dawladnimadu leedahay, taas oo sababtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale, maantana Somaliland lagaga daydo. Madaxweynaha ayaa waxa uu goobjoogayaasha ku bogaadiyay inay u soo banbaxeen sidii ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, isagoo ka codsaday inay adduunka intiisa kalena gaadhsiiyaan la kulmeen, noqdaana markhaati ka kaca waxa ay Somaliland ka sugayso beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee dhinac kasta ah ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen inay qabsadaan xilalkana si ay isugu wareejiyaan si dimuqraadi ah. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud, Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalalka Mareykanka iyo Kanada, Ambassador Bashiir Sheekh Cumar Good.